Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma dhabbaa in caddaanka iyo madowga faraha badan ee ku sugan xerada Xalane inay wax ka og yihiin qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho? Maxay tahay digniinta ay hadda soo saareen oo ay u dirayaan shaqaalahooda iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliyeed miyaanay awood u lahayn inay wax ka qabato ama ay su'aalo ka weydiiso in qof diblomaasi ah oo dalkeeda ku sugan ama ajnabi ah intuu yidhaahdo meel hebel ayaa la weerarayaa toddobaadkan, uu weerarku dhaco, haddana ay wax ka qaban weyso? Dhammaan su'aalahaas aan kula wadaagay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhowaada. Adiga laftirkaada haddii aad isweydiinaysay su'aalahaasi, muuqaalkan waa kaadi, iga gaarsii cid walbo ay qusayso oo like noo saar, siina share garay. Sida aad wada ogtihiin, xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku taalla waa halka ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo hay-adaha ugu badan ee ajaanibta ah ee ka howlgala Soomaaliya. Xafiisyo ay halkaasi ku leeyihiin, shaqaalahoodu kama soo baxaan. Ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo iska geli kara halkaasi ama awood u leh. Xitaa wasiirada iyo xildhibaanadu haddii aanay casuumaad ka haysanin qola halkaasi degan, awood uma laha inay tagaan, baabuurtooduna ma geli karaan. Si kastaba haddaba, taasi problem gaara ma laha. Arrinta la yaab kale waxay tahay, maalin walba waxa ay qalqalgeliyaan shacabka caasimadda. Mararka qaar waxay soo saaraan digniino iyaga oo leh toddobaadkan meeshaas meeshaas ayaa la weerarayaa, haddana isla meeshii waa la weeraraa, ama meeshii ugu yaraan haddaan la weerarin goob kale ayaa la weeraraa, taas oo muujinaysa inay jiraan waxyaabo ay ka og yihiin qaraxyada iyo weerarada dhacaya. Haddaba, iyadoo hay-adaha ajaanibta ee Xalano ku sugan ay ogaadeen in goob la weerari doono, sidee dowladda Soomaaliyeed ku ogaa weysa? Sidee sirdoonka Soomaaliyeed ay ku ogaan waayeen? Maxayse tahay digniinta ay hadda soo saareen? Hadda waxay leeyihiin waxaa la weerarayaa goobo kale oo ganacsi iyo hoteelo ku yaalla magaalada Muqdisho, iyaga oo shaqaalahooda u shaqeeya ee Soomaalida uga digaya inay goobahaasi tagaan, halka kuwa ajaanibta qaarkood ay leeyihiin waa fasaxnay. Laakiin taasi waa mashruuc ay mar walbaba samaystaan iyaga jeebkooda ah, ayna ku doonayaan inay shaqada fasax uga helaan, lacagta tirada badan leh ay Soomaaliya ay ku cunaanna ay meelo kale ugu soo raaxaystaan, sida Nairobi iyo dalalkii ay ka yimaadeen intaba. Waa marmarsiyo ay mar walba samaystaan iyaga oo qalqal gelinaya bulshada Soomaaliyeed, samaynayana brobagando u eg in Xamar ay tahay meel baa halagaleena oo bishiiba intaasoo weerar ay ka dhaci karaan. Waan ognahay oo Muqdisho dhibaatooyin amni ayaa ka jiray bishii lasoo dhaafay, oo dhacdooyin iyo weerare isxigay ayaa ka dhacay. Cidina indhaha kama dahsoono, hore ayaana uga hadalna. Laakiin tani iyaga ay sameeyaan ayaa ah mid ka badbadina. Su-aashu haddaba waxay tahay, dowladda Soomaaliyeed maxay ula xisaabtami la'dahay hadalladaas ay sheegaan, mise awood uma laha inay wax ka weydiiso arrintan? Sidaan la soconno, dabayaaqadii bishii Ramadaan markii ay dhammaatay maalmihii ciidda, xerada Xalane iyo hay-adaha ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya oo safaaradda Maraykanka ay ku jirto waxay soo saareen digniino inay dhici karaan weeraro culus oo aan Soomaaliya horey uga dhicin. Waxaa la xiray garoonkii diyaaradaha Muqdisho iyo dhammaan waxaa la garay filijignaan amni, iyadoo goobaha ganacsiga iyo hoteelada waaweyn qaarkood la joojiyey dhaqdhaqaaqooda. Haddana waxba ma aanay dhicin. Maxay tahay ujeeddada ay kala haayeen? Keliya waxay ahayd qalqalgelin in la muujiyo shacabka Soomaaliyeed, la argagax geliyo, madaxda la cabsi geliyo, isla markaana Muqdisho laga bixiyo sawir aan fiicnayn, si mashaariicda aan xadka lahayn ay ku cunaan Soomaaliya ay ugu sii cunaan, halkoodana ay u sii joogaan. Maalinba maalinta ka dambaysa oo Muqdisho ay amni noqoto ama Soomaaliya ay amni noqoto, iyaga waa dhibaatadooda. Iyaga xalkooda waa inay Soomaaliya amni darradan kusii jirto, dhibaatadan ay sii ahaato, si ay waxa loogu talagalo Soomaaliya ay ugu cunaan xerada Xalane, halkaasina ay dhiigga dadka Soomaaliyeed ay ku jaqaan. Dan kale ama howl kale oo ay ka leeyihiin ma jirto. Sidaasi darteed waa inay bulshada Soomaaliyeed ogaadaan, dowladda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay la xisaabtanto, ay wax ka weydiiso. Xitaa haddii ay sheegaan oo meel ka dhacaan, waa in la weydiiyaa cidda la wadaagta xogta, siday ku ogaadeen, sababta iyo hay'adaha amniga ula soo wadaagi waayeen. Dhammaan su-aalahaas oo dhan inay weydiiso dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan sirdoonku, xaq ayuu leeyihiin, cid kala hadli kartaana ma jirto. Sidaas darteed dowladdeenna waa inay shaqadeeda qabsataa. Aad aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaba haddii uu ku cajab geliyo, waa kaadi, like noo saaro, si share garay. Waa mahadsantihiin.